Wariye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog Media Group ayaa saaka lagu xiray xarunta dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Saacado ka hor xarigiisa waxaa soo gaartay warqad looga yeerayo goobtaasi, laakiin markii uu tagay ayaa lagu wargeliyey in uu xarig yahay. Inkasta oo hay-adda qabsatay wariyaha aanay sababta xarigga la wadaagin warbaahinta uu u shaqeeyo, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in lagu haysto qoraal imtixaanka la xiriira oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Ehelada wariye Cali Aadan Muumin oo xabsiga ku booqday ayaa sheegaya in loo sheegay in ay soo dacweysay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono maalinta Arbacada ah oo berri ku beegan. Goobjoog Media Group waxay ka walacsan tahay xaaladda wariyaha, waxaana ay codsanaysaa in hay-adda dambi baarista ee CID da ay la wadaagto sababta rasmiga ah ee loo xiray, waxaana ay sidoo kale dalbanaysaa sii deynta wariyaha. Warqadda lagu dalbanayo in xarunta dambi baarista CID da uu yimaado wariye Cali Aadan Muumin ayaa taariikh ahaan ku saxiixan 25-ka, halka qoraalka Facebook uu soo dhigay bartiisana ay ku qoran tahay 26-ka bisha, taasi oo dad badan ay shaki gelinayaan. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.